Wadka bixiye Baraawe balan looma yeedho.
Oh, waa kanaa.
Boga waxaad ku hayso iyayuu bixin.
Waryaa, hooyadaada ma aqaane, inkaar Allah kugu riday, kuma dhihi karee, soo soc waryaa.
Kufaan badhaadhahaage badu hadday ku liqayso.
Hooyo, subax wanaagsan.
Saacadan is wax wanaagsana. Meeqa saac waay ya?
Hooyo, xalay shaqada kusoo dayaxo, waa hurda ila tagtay.
Xalay aan shaqo kusoo daahay ah, aan war badan marbiye. Maanta adigii aniga laba go'aanaan ku kala baxeenaaye. Suuligan gale ya, ay ima waa wada hadleynaa adii aniga.
Hay hooyo.
Soo u yaalla, bal fiiri, bal cunugan, bal maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay ilaa hadda aanba fahmi la ahaybo.
Hay hooyo, wax dhib ma jira?
Wax dhib lama jira, ma aqaanee. Kursigaa soo qaadeen, soo fadhiisana, kula hadla u baanaa subaxaan.
Hay hooyo macaan, wax dhib ma jira?
Dhibaana adiga aheenin maa gurigaan ka dhex jiro.
Hey hooyo macaan, maxaa qalad sameeyay hadda loo weystaa?
Horta dhibaa adiga aheenin gurigaan ma yaalo. Nin weynaa tahay oo mas-uuliyad dhan reertiisa ay saaran tahaa tahay. War maanta naagaa qabtaa, 7 sano aa qabtaa, iidaa ilmo ka dhigat, iidaa koolkoolinoosaaba, adduunyo kale inaad raacatid ma rabtid. War waxay tiri, hooy, ana ganacsiyaa rabaa, ii fur. Ganacsiyaan kuu furay, wax aad kusoo kordhinaysid ma lahan. War xilligan saacadda meeqa saac waaye? Waa 4 saac iyo bar waaye. Xilligan ma xili shaqo la taga miyaa mise xillig la jiifo waaye? Hadda xitaa ma soo kici rabin. Micnaha qorshahaaga waxaa waaye xilligaa rabtidna inaad soo kacdid oo dukaankaas aad tagtid, aad furtid, xilliga kaleentoodna inaad jiiftid. Yaariyo wax makuu sheegaa, saan horta nolol makuu noqoto. Nin weynaa tahay, oolaadaa loo baahan yahay. War beri ka maalin waa dhimo kartaa, waa xanuunsan kartaa. Yaa kuu joogo? Ani hooyaan ahay, aniga beriga waa kusoo koriy, waa kugu soo tiiriyo tacabeen. Maxaa wax dheef oo kaa haystaa? Ani wax dheef ma kugu haysti. Naagta aa qabtid waa inaa wax dheef aa ka heli kartaa, ama laba mid inaad soo gashid. Yaa ninka ragga afra Ilaahay u baneeyey, inkastoo ani aabbaha uu naag ila guursanin, laakiin alxamdulilah oolaad fara badan aan u dhal Ilaahay isiiyey. Inkastoo oolaadda Ilaahay uu haayo, haddana waxaa loo baahan yahay caqli xisaabtamaa loo baahan yahay. War naagta maanta iyada ilmo aa ka dhiganaysid, beri haddii aad kala tagtaa ninay helay, adi maxaa heshay? Maxaa faa'iido ah oo ku heshay? War hal sano maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 7 sano aa laga jooga gabarta aysan waxba ku dhalin. Soomaali hore waxay ugu maamahday, waari meyside waxa kaa haro. Gabadha inaa reerkeeda aa u dirtid.
Hooyo, hooyo, hadda waa maqlaysaa, ceeb waa oo mar kale aan kala hadalno waxaas.
Wax marka laga hadlaayo ma jirto. Koraan kuugu sheegay, hoosaan kuugu sheegay, meesheedaa weli taagantaa, isbeddel ma lihid.
Hooyo, wax walba Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin, anayna dadaal nooma yaro. Haddana arrintan hadda haddana u furtid buuq inuu sii bataa laga yaabaa. Gabadh guriga joogtaa, maray iida maqanta ama kale mar kale banaanka wada hadalna. Markaas dib inaan u dhigan ma qurux badno.
Waa bixe waka bixe, waa bixe waka bixe.